Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan isbitaalka Al Awda ee bartamaha marinka Gaza ayaa xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil ay mar kale rasaas ooda uga qaadeen dad rayid ah oo saf ugu jiray inay helaan gargaar bini'aadanimo subaxnimadii hore ee maanta. Falkan foosha xun ayaa ka dhacay meel u dhow goob loogu talagalay qaybinta gargaarka, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 13 qof, halka ku dhowaad 200 oo qofna dhaawacyo halis ah ay ka soo gaareen. Wararka ayaa sheegaya in dadkan ay ahaayeen dad barakacayaal ah oo gaajo, haraad iyo argagax uga soo qaxay guryahoodii burburka loo geystay, kuwaas oo raadinaya gargaar ay ku badbaadaan. Dhinaca kale, hay-adaha gargaarka ee Gaza ayaa sheegay in shan ka mid ah shaqaalahooda la dilay xilli ay ku jireen howlgal bini'aadanimo. Hay-addan ayaa farta ku fiiqday in falkaasi ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan Xamaas, hase yeeshee ururkaasi weli si rasmiya ugama jawaabin eedeymahaas. Tan iyo bilowgii dagaalkii 7dii Oktoobar 2023, tirada dhimashada ee Falastiin waxa ay gaartay 55,104 qof, iyadoo dhaawacyadana ay sare u dhaafeen 127,394 qof, sida lagu sheegay warbixin rasmi ah oo ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ayaa sii gelaysa xaalad murugo leh. Mar kasta oo la furo marinka gargaarka, waxaa lala kulmaa weerar ama carqalad dhinac militari ah. Dhallinyaro, hooyooyin iyo carruur ayaana maalinba maalinta ka dambaysa u dhammaanaya baahi, iyadoo beesha caalamka weli guul ka gaari la'dahay inay wax ka qabato xaaladda cakiran ee ka taagan marinka Gaza. Dowladda Maraykanka ayaa bilowday daadgureyn xadidan oo la xiriirta shaqaalaheeda safaaradda dalka Ciraaq, iyada oo la dareemayo durbo Maraykanka inay soo food saareen cabsi iyo walwal ku saabsan ammaanka guud ee Bariga Dhexe. Wasaaradda Difaaca Maraykanka ayaa ogolaatay bixitaanka ikhtiyaariga ah ee shaqaalaha rayidka ah ee u jooga howlaha kala duwan waddamada gobolka sida Baxrayn, Kuweyt iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Go'aankan ayaa yimid xilli ay sii kordhayso xiisadda militari iyo cabsida laga qabo isku dhac ballaaran oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOM, ayaa ku sheegay warbixin rasmi ah oo uu soo saaray Arbacadii xogeyaha difaaca Pete inuu si rasmiya u ansixiyey tallaabadan, iyaga oo hoosta ka xariiqay in CENTCOM si dhow ula socdo xiisadda soo korortay ee gobolka. Tallaabadan waxa ay muujinaysaa sida Maraykanka uu uga walaacsan yahay ammaanka shaqaalihiisa iyo xiisadda sii xoogaysanaysa ee Bariga Dhexe. Waxaa la filayaa in la kordhiyo feejignaanta iyo qiimeynta joogtada ah ee xaaladaha ammaanka ee safaaradaha iyo xarumaha militari ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ka badbaaday iskuday mucaaradku taageersanaayeen oo lagu doonayey in lagu kala diro baarlamaanka Israa'iil, taasoo loo arkayey fursad lagu soo dedejin karo doorashada cusub. Iskudaygan ayaa yimid kadib markii xildhibaanada xulafada talada haysa ay gaareen heshiis la xiriira kala qaybsanaanta adeega militari ee qasabka ah, arrintan oo muddooyinka dambe muran ka taagnaa gudaha dhanka isbahaysiga garabka midig. Hindisa sharciyeedka kala dirista baarlamanka oo la codsaday Khamiistii hore waxaa diiday 61 xildhibaan, halka ay taageereen 53 xubnood oo ka tirsan 120 kursi ee baarlamanka. Natiijada waxaa si kumeel gaara u xoojiyey xukuumadda Netanyahu. Inkastoo weli cadaadis siyaasadeed iyo khilaaf gudaha uu jiro, haddana xulufadiisa u taagan difaaciisa. Tallaabadan waxay ahayd mid lagu doonayay in lagu dhiso waddo doorasho wakhtigeeda ka horreysa, balse iskudaygan guuldarrada ku dhammaaday ayaa mar kale muujinaya sida mucaaradka uusan u haysan aqlabiyad lagu riixo isbeddel deg deg ah. Wasiirka difaaca Australia ayaa shaaca ka qaaday inuu aada ugu kalsoon yahay sii socoshada heshiiska amni ee u dhexeeya Australia, Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska, inkastoo aysan jirin warar sheegaya in Pentagon-ka uu dib u eegayo heshiiskan saddex geesoodka ah ee dhacay wejigiisii hore 2021-kii. Heshiiskan oo u dhexeeya Australia, Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa la sameeyey si loo xoojiyo iskaashiga amniga ee gobolka, iyadoo Australia laga caawinayo inay hesho hub casri oo ay ku jiraan gujisyo iyo tamarta nukliyeerka ku shaqaysa. Warbixinta dib u eegista oo markii u horreysay la baahiyey Khamiistii ayaa tilmaamaysa in saraakiisha difaaca Maraykanka ay doonayaan in la hubiyo heshiiska inuu waafaqsan yahay istaraatiijiyadda cusub ee America First ee uu wato madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo ka duwan tii uu dhisay madaxweynihii hore Joe Biden. Inkastoo shaki laga muujiyey xasiloonida heshiiska, Wasiir Marles ayaa xusay in iskaashigan uu sal adag ku taagan yahay, islamarkaasna Australia ay sii wadayso wada shaqaynta ay la leedahay xulufadeeda si loo xojiyo danaha amniga ee gobolka. Xaaladdan waxa ay muujinaysaa dadaalka Australia ay ku doonayso inay sii xoojiso heshiisyadeeda istaraatiijiga ah xilli isbeddello siyaasadeed ay ka socdaan gudaha Maraykanka, Ayna u muuqdaan kuwo muhiim u ah miisaaniyadda gobollada dalkaasi.